Ku astaysan calankeena iftiimay, xidigtaa ku astaysan, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Ilaahina siiyey isabaale. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Alifle, sida way halka marka ka baxo, I will call you. Wallahi, wallahi. Ciid mubaarak, Alifle.
Hadba kii arrinkeena ka kale aqbalaya. Hadba kii arrinkeena ka kale aqbalaya. Ilaahina siiyey.
Horta ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak meel kasta iyo meel walba oo aad ka joogtaan dunidan ballaadhatay ee aad qaxoontiga kaga tihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinku leeyahay horta ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan leeyahay. Caafimaad inaan ku ciideen. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa, inaa wada faraxsan tihiin. Halkan maanta waxaan usoo galay caawa, halkan waxaan usoo galay inaan xafladda ciidda idinla qaybsado. Daawo guryihii la furfadhiyo, guryihii lagu xidhan yahay oo dibad loo baxaynin, dibadda aan lagu soo ciidin. Marka runtii waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kasta iyo meel walba oo aad dunida dacaladeeda, daafaheeda qaxoonti kaga tihiin oo aad joogtaan. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kasta ku ciideenba. Waan idin salaamayaa. Qofkii doonaya inuu halkan dadkiisa ka salaamo, ka hambalyeeyo farxadda ciidda awgeed, caawa waxaan idin siinayaa saddex saddex daqiiqo oo maxay tahay jaanisa saa u gudbisataan salaantiina. Anay qudhayda hadda ay salaamaysaan ma diidayo, ma fahanteen? Yaa waxaa la diidinba waxaa jirta waa layidhi salaan iyo ammaan baa la diidinba sanadkan maanta. Marka runtii aad iyo aad baan isoo wada dhaweynayaa. Ciid mubaarak baan idin leeyahay, ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Kulli caam wa antu bikhayr, ciidatu caafiya, inaa farxad ku ciideen waa idin wada jeedaa. Aniga laba cishaa ciiday, 2 cisho baan anigu ciiday, ma fahanteen? Sabtidii waa ciiday oo calaaniyaan ku ciiday, because haddaanad soomin oo soontii ay kaa tagtay ilaa iyo 2 o'clock markay saa u dhaaftay ayaa waxaa la lahaa ciid mubaarak, waa la ciiday, waa la ciiday. Marka maadaanadba aanad hubinba inay beri ciid tahay inaanay ahayn, aanad hubinba, soontii way kaa tegaysaa, soonkii way iga tegay. Marka waxa weeyaan sabtidii waan soomay, waxaan leeyahay waan ciiday, maantana waan ciiday, ma fahanteen? Say ku dhacdayna wallahi ma garanayo. Waxaan maqlay oo wararku igu soo gaadheen in waddanku dee uu weligiiba Sacuudigu daba socdo, Sacuudiga uu raaci jiray rutuunkiisa oo Sacuudigu uu soo xaqiijin jiray inay ciid tahayeen kale. Iminkana iyagaa go-aankoodii gooni u gaadho, waxay yidhahdeen anagaa xaqiijsanayna. Marka waxaa la yidhi iminka go-aankan ciidda iyagaa soo xaqiijiyey oo yiri anagaa aan soo aragnay bishii oo soo xaqiijinay. Markaasaa awgeed bay dee gooni ugu ciideen, adduunkii kale intii kale oo dhanna ay maanta u ciiday oo Sunday oo Axada u ciiday. Sabtidiina Soomaaliya ciiday oo iyadu gooni go-aankeeda u gaadhay, iyadu soo arakotay, ma fahanteen? Marka wallahi ma garanayo say wax noqdeen, ma garanayo, laakiin kolley waa laysku leeyahay maalintaasu. Muranku wuxuu ka taagan yahay dee maalintaa inaad qalaynaysid oo aad dib ka soomaysid oo lagugu leeyahay iyo inay maalin ciidad ahayd ayaan la kala hubin bade, baba hubno. Adiguna ma hubtaan, aniguna ma hubo. Inta qof ee ay ka tagtay ee shalay toole dabaaldegayay ee lahaa shalay toole waa ciid ee ciidayay oo dhan, markaa waxay noqonaysaa inay maalin soon ay iska badboodayeen oo ay ciidayeen oo ay markaa lagu leeyahay dee soonkii ay dib mataqaana u gutaan waajibkooda ayay noqonaysaa. Hadday ciidahayna de waa ciidoo laguma laha. Marka wallaahi ma hubo, ma hubo, ma garanayo. Ya ciid wanaagsan baan leeyahay. Yaa diyaar ah oo aan soo qabtaa? Hadda ciddii doonaysa diyaaray doonaysa halka inay salaan ka gudbiso, aniga laftigayga ay salaantahay, halkaa waxaa kusoo qoraysaa soo qabo, anaa kusoo qabanayo.
Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Waddankaad adduunka ka joogtid ee qaxoontiga kaga tahay, waddankaad adduunka ka joogtid ee qaxoontiga kaga tahayna halkaa kusoo qor. Waxaad tirahdaa waddankaasaan joogaa, waddankaasaan deganaya odhanin. Waxaad tirahdaa waddankaasaan joogaa oon qaxoonti ku ah. No matter what, no matter what, how many years aad waddankaa degan tahay oo waddankaa joogtid, macnaheedu waxa weeyaan qaxoonti baynu ku nahay, mar walba qaxoonti baynu ku nahay. Ya anigayga nimanka dhex meereysanayay 30-ka sano Yurub, I still qaxoonti baan ama qaxoonti baan.
Halo, salaam calaykum.
Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam, Kaltuun Muuse, igu warran baa.
Aad iyo aad waa kuu fiicanahay. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Aad baa kuu soo dhaweynayaa. Xagee adduunka joogtaa?
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan joogaa Toronto, Canada.
Toronto, Canada. Markaa ma ciideen shalay mise maanta ciideen?
Waa la kala qaybsamay. Shalay dadka qaar baa ciiday, aniguna inta maanta ciidaan ku jiray. Marka hadda ciid wanaagsan waa intii midhaa ciidaa qaday doontee sabtigii.
Ciiddii markaa laba cishaa kala ciiday, Soomaalida iyaga dhexdoodii baaba laba cisho kala ciiday.
Haa, Soomaalida kaliya unbaa dhahaysa waa ciid wanaagsan oo hadda xagga Soomaaliya iyo culammada Kenya la iska raacay. Laakiin muslimiintii kale waa sheegi waayeenoo waa ka aamuseen. Dowladdii Canada maanta dadku hambaliyeynaysay, ra'iisul wasaarihi waxay leeyihiin maanta ciidahaad ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan walaalo. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waa kusoo dhaweynaya 100%, oo aad ka hambaliyeysid oo aad xafladda ciidda oo haddaad doonaysid inaad hees ugu tuurtid oo aad doonaysid inaad nala qaybsatid, fine.
Xagga heesaha adigaan kaa daawanay iskuma fiicnin, laakiin halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan waalidiintii, walaalahay iyo asxaabteyda oo meelo badan kala jooga iyo adiga laftirkaaga. Marka ciid wanaagsan baan idin leeyahay kulligiin.
Kulli caam wa antum bikhayr. Aad iyo aad baan walaal ku salaamayaa. Waxay la tahay waalidkii iyo hooyo iyo walaalo iyo dhammaantood ma kula joogaan miyaa mase waddankay ku maqan yihiin?
Waa marka ilaa waalidiin kaloo habaryaro iyo halkan way joog joogaan, laakiin waa la kala fogfog yahay. Marka dhammaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan muslimiinta ee Soomaaliya oo dhan iyo adigaba intaba.
Adigu waxaa taa waddanka Canada anigu qaxoonti ku ahayd.
Haa, halkan baa qaxooti ku nool, muddana waa joognaa, hadda waa ku raagnay. Marka insha Allah dee Ilaahay waddankeena ha noo celiyo. Saas baan Ilaahay ka baryaynaa, cudurkan Ilaahay naga qabto waa
Ilaahaynu waayo ilaahaynu waayo aragno, runta soo wada taabano. Ilaahaynu runta soo wada taabano, waayo aragno mooyaane Ilaahay waddankeena inooma celinayo, soo maa oynu damiir yeelano.
Si fiican, si fiican.
Insha Allah Ilaahay markuu damiirka inagu soo celiyo aynu noqonayna.
Ilaahay aa nagu soo celiyo waddankeena. Waa muddo dheer baan moognahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ummad damiirkii ka tegey. 40 sano bilaa damiir baynu nahay, 40 sano. Can you believe it?
Haa, weliba anigu gobolkan ka soo jeedaa ugu daran Soomaalida, waa everyday waaba islaayaanba.
Waa xaggee?
Waa gobolka Mudug oo ilaa gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Gaalkacyo waxay u fadhidaa laba qaybood, soomaa? Way kala qaybsan tahay.
Haa, waa laba qaybood. Marka shalay oo marna qaarna dadka ciid u ahayd, qaarna ay u ahayd soon, waa isleynayay, ilaa 10 qof bay iska dileen.
Shalay oo ay soon ahayd baa isdilayeen. Maxay isku dilayeen? Waa annaga ciidayna, ma ciidaysaan?
Dadka shalay qaarna waa kuwii ciid yahay oo faraxsanaa, kuwana way soomanaayeen oo maanta ciideen. Marka iyagu dad bay naftii dhaafiyeen oo islaayeen ilaa dhowr iyo toban qof oo qaarna shacab yihiin iyo dad iska hubaysanoo ayagu iskood isku dilaya. Marka waa iyagu dhib gaar ah ay qabaan oo ay wadamada gobollada kale Soomaaliya ugu duwan yihiin.
Walaal, Ilaahay caqliga ha kusoo duwo. Wallahi waa wax aad iyo aad looga qiimaado ya.
Haa, marka gobollada kale xagga abaaraha waa ugu daran yihiin, waxbarashada waa uga hooseeyaan. Marka waxaas oo dhan waxa u daliila maaragtay dhiigga islaamka markasta lagu daadiyo oo si macno darre isku laayaan.
Dagaalkana waa uga horeeyaan.
Maya, weligoodba waa isdili jireen ilaa waaga caqli yeesho waa isdili jireen. Qof kasta hub iska haystaa, laakiin kii shalay ugu dambeeyey oo iyadoo soon oo wax hadda weyn oo laisku laayana aysan jirine, laakiin dadkii waa hub isku haysta oo sideedana markii barwaaqo ay dhacdo ay roob iyo caan helaan bay islaayaan, ilaa waqti bay isku helhayaane.
To maxay walaal barwaaqada ka dhacaysa meesha maxay tahay? Mar haddaanay dadkii aanay shaqo haysanin, factory aanay haysanin, meeshii ay iska tahay un geed iyo ari un, barwaaqadaas ma geedka iyo arigaas unbay ku korayaan bay kula tahay?
Haa, ayagu sidooda xoolahaas nool baa dhaqaaladu ku tiirsanaa. Xoolihiina markay barwaaqo u helaan dadkiibaa camal kale ma jira, waxay noqonaysaa inay islaayaan, ilaa hubkiiba haystaan, tabar bay isku waayeen xilliga abaarta.
Raha maalintaa roobku da'ana qayladiisa laga baxaa, maalintaa roobku uu gurana la waayaa muuqiisa. Marka Soomaalida waxay iska noqotay rahoo kale iska noqotay mestir. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalo.
Waa raadaasoo kaleeto wey, wax kale male. Marka waa dad islaayey oo waxay isku laayeen aan la garanayn, 10 qof oo maalin farxadeeda dhintay. Marka ma garan karno, waa wax maaragtay iska malagoodaan baa galay.
Ilaahay naxariista jannaha ka warabiyo. Kolley gacanka xaq daran bay ku dhinteen way ku go'een. Marka waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo kuwa laayay ee gacantooda ay ku baxeen. Kolleyba dee aakhirana waxba uma yaalaan, ifna waxba uma yaalaan, muuna ogna.
Maya, saas weeye. Marka waxaan leenahay iyaga Ilaahay kala qabtiyo. Hadda ciidan wanaagsan Kaltuun, hadda halkan baa kaala socnaa annagu, waa xaaladaada waa ognahay sida dadka u dhiirigeliso oo ula dagaalanto waxyaalaha xunxun, horumarka usoo gudbiso dadka Facebook kaaga xiran baan ka mid ahay anigu.
Thank you. Waa mahadsan tahay walaalo, 100%. Aad iyo aad walaalo waa ku salaamaya. Anna aad iyo aad baan ku salaamaya, waana ku mahad celinaya walaalo, 100%.
Sidoo kale. Sidoo kale, sidoo kale walaale, xagga heesana adaa noo qaabilsan.
Waa tahay, waa ballan. Maya, adiga laftigiina shacabka laftigiisa caawa waxaan doonaya in iyaga laftigooda ay heesaan baan rabay, laakiin haddaad igu tiri xaggaa ma qaabilsan, waa ka aqalaynaya adiga.
Haye, walaashay. Haa, anugu heesaa waa dhegeystaa ma ahane, weliba heesihii hore, dadkii horaan ku xiran hoo, kuwaan dambe xoogaa ereyadaana fahmin, kuwii horaan xoogaa maaragtay adigu iska dhegdhegeystaayo.
Haye.
Daayartiina adigu inaan markaas ay qaadayaan inaad daawado maahane, xoogaa ereyadii baana qaban karinoo waa iga lumaan, laakiin kuwii horeete waa aad bay u wanaagsanaadeenoo ma aqaani. Anu waxaan oran lahaa adigu kale hadda fanaanad waxaan malaynaya wariyanimadaa berigii hore kugu baranay.
Inay fanaaniinta waxaan kala talin lahaa inay raadsadaan dadka maaragtay awaaniinta sameeya miraha kuwa taya leh iyo kuwa laxamada waa isku wada egyihiin laxamadii. Marka ayagii dhammaa waa waxay noqdeen maaragtay kuwa horaa ka taya badan weli.
Dee way walaalo, waa dal burburay iyo dal burburay. Markaad aragtid wax walba way ka burburaya, everything, wax walba way kaa burburaya. Marka
Haa, marka fanaaniinta yaryar waxaan odhan lahaa, haddii aad heesahayna rabtaan inay maaragtay tayo yeeshaan, awaanka aad maaragtay intaad heesta soo bandhigin xogaa si fiican maaragtay ereyada habe.
Soo shaandhee, absolutely.
Haa, marka waa sidaasaan leeyahay. Marka adiguna haddee adoo labada dhanba waa ku jirtaa, dhalinyaradii iyo fanaaniintii iyo wariyaasha intaba.
Waa iska walaalo, waa anigu dhanka fanaaniinta qootqootanka waa iska dhex dabaasha maxaa ya.
Haa, waa annaga kole naga roonida, annagu waa dhegeystayaal baa annago ka nahay.
Waa mahadsantahay walaalo, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya.
Hay'adaha mudan walaal, adaa badan.
Ayo.
Heeraan kuu rajeynaa.
Ayaa naqli. So ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, kal iyo laab baan idin salaamayaa. Imika waxaan soo hayay hayay alifla ley soo qabo, soo qabanaya aliflo. Kamarado kuma furna baa lagaa yidhi. Aliflow, kamarada kuma furnay, kamarada furo. Intaad ka baxdid dib ugu soo noqo, kamarada furo. Wallahi waa kusoo qabanaya, wallahi waa kusoo qabanaya, waa ballan. May, kamarada kuma furna, intaad ka baxdid dib ugu soo noqo, kamarada furo, aan kusoo qabtee ya. Allah ya Rabbi. Ciidan dadka la yiri guryaha fadhiya, arbaxa gurigiina ku ciida ya, gurigiina ku ciida.
Asalaamu calaykum.
Walaal, waa ku salaamay, may maqashaa Mahdi? Mahdi waa mise waa Mahdiya? Mahdiya waxaan moodayaba. Celiyeen, laakiin si yar waalan bay ka dhigeenoo labadii kamaradood bay hoos dhigeen ya, laakiin way soo celiyeen. Waryaarda, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Soo bata oo soo shaargaraaya oo soo dhawaadaan ku yidhi, oo yaa ciidaya, oo yaa doonaya inuu halkan nooga heeso, oo yaa doonaya inuu heerkoodii salaamo, oo yaa doonaya oo caawa yaa faraxsan corona caawa.
Calankeena iftiimay, xidigtaa ku astaysan. Calankeena iftiimay, xidigtaa ku astaysan. Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Alifli jooji ciyaarta.
Hadba kii arrinkeena ka kale aqbalaya, hadba kii arrinkeena ka kale aqbalaya, Ilaahina siiyey isaga.
Hala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Calaykum wasalaam, waa Faadimo.
Waa Faadimo xabiibti.
Xabiibti, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuusoo dhaweynayaa. Ciid wanaagsan, kulli caam waantu bikhayr.
كل عام وأنت بخير، ما شاء الله. Ciid mubaarak ummadda islaamka oo dhan.
Si fiican mu ciideen?
Adigana haa, annaga dadkii maanta ahayn.
Haye, maanta ciideen, adag shalay mayd ciidin?
Haa, annaga shalay maanaan ciidinin.
Haye, anu maanta iyo shalay waan la ciiday, ka waran?
Qolal diini oo lagu jiray baa runtii warbixinta lasoo dhigayoo marka sidaasaan ku badbaaday. Aniga laftirkeyga Soomaaliya waan raaci lahaa.
Waa la ciidi lahayd.
Haa, waan la ciidi lahaa haddaanan wararkaas aanan qolalkaas ku jirininoo Sheikh Umal ilaa waqti dambaa lasoo tuuray moogta informationka, marka dad badan maaragtay warkii horaa soo gaaray. Marka laakiin almuhiim, rasuulkeenaba mar waqtiyada ka mid a isagoo soomanan bisha arag inta loo yimid ayaa waxaa la yidhi waa la arkay, kadibna wuu afuray. Marka in qof islaama oo Ilaahay ka baqaya markuu inta kuu sheego ku yiraahdo dee waa la arkay, dee inaad raacdo wey.
Ha, laakiin dad fara badan oo anu ka mid ahay shalayna way ciideen, maantana way ciideen, marka
Way ciideen, laakiin iskamaynaan ciidine. Dee kolley dad islaama wadan badan badan oo islaama oo Soomaaliya ka mid tahay, Kenya, Etoobiya, Mauritania, wadamo kale oo islaama oo badan baa laga ciiday, laakiin Carabaha un baan ciidin. May garat?
Waa gartay, si fiican, si fiican.
Marka waxa weeye in shaki la isgeliyaa ma fiicna. Waanu ciidnay, dad islaamaana noo sheegay, wayna dhaarteen. Marka inaan shaki isgelinaana ma habboona. Ciid mubaarak dhammaan. Weligeedna way dhici jirtay laba wadanoo la kala ciido markaynu wadankii joognay xataa.
Ha, way dhici jirta, absolutely.
Islaamka laakiin kolleyba horta hal mid baan kaltuunay wanaagsan, 2020 islaamku inay kala ciidaan, technologyga maanta meeshuu marayo xooga oo wax xoogaa maaragtay loo baahan yahay dunida islaamku intay shirto in arrintaa go'aan laga gaaro.
Waan gartay.
Ha, saasa aniga ila qurux badnaan lahayd. Hase ku ahaatee waxaan ku leeyahay ciid mubaarak adiga iyo awlaadaada iyo ummadda dadka qolkaaga ku xiranba.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kuwada ciida caafimaadsanan away ciidahan cayaarne, kuwada ciida caafimaadsan. Adaanku intaas kuga hadiyeynaya.
Thank you very much. Aad iyo aad baad umahadsantay Faatma, aad baan kuu salaamayaa. Ciid mubaarak baan ku leeyahay, walaal macaan.
Ciid mubaarak xabiibti.
Ciid mubaarak to you as well. Ay. Ciid mubaarak to you. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Barnaamijka sii share gareeya oo sii share gareeya oo miyanadan faraxsanayn oona habeen ciid hayn yaa siba u yara aaminsantihiin, u yara cadhaysantihiin. Maxaa la cadhaysantihiin? Way ku dhacay ciidaha galayna ma waxaa tihiin yaa. Midda kale waxaan ku arkay ummadda Soomaalida, waxaan ku arkay mataqaanaa cadho fara badan ayaan Soomaalida ku arkay. Aad iyo aad, aad iyo aad ummadda Soomaalida aad iyo aad bay u cadhaysan tahay. I don't know why, ma garanayo wallahi. Ummadaha kale markaad kasoo horbaxdid, markaad meelasho dukaamadooda ugu tagtid, suuqooda markaad ugu tagtid, yacni they open face, way faraxsan yihiin, way kugu soo boodayaan. "How are you, sister? Ma fiican tahay? How are you?" Yacni waa dad aad arkaysid inay yacni welcoming face inay leeyihiin oo kusoo dhaweynayaan. Soomaalidana even kuwa dukaamada haysta, businesska haysta ee shabaabka haysta, haddaad dukaamadooda ugu gashid waa wada sidaa: "Asalaamu calaykum, asalaam, maxaa walaa haga?" Waa sida inta, waa inta waa sida. Waxaad moodaa ajaayib. I don't know dee inaa ila aragtan in kale ma garanayo, ma garanayo inaa ila aragtan in kale, laakiinse dhibaatada waan ku arkay wallaahi. Dukaamada kale caadiga ah markaad geshid ee dukaamada kale ajaanibka ah markaad geshid, dadka iibinaya they are so open, way faraxsan yihiin, way kusoo dhaweynayaan: "Welcome, sister, maxaad u baahan tahay?" Haddaad wax weydiisid, Hindida waad aragtay, haddaad wax yar weydiisid waxaa laga yaabaa dukaanka oo dhan ba inuu dhulka kuusoo dhigo: "Kan qaado, kan ma eegi kartaa, kan eeg, kan eeg, sister, how are you, see tahay, xaggee degan tahay?" Waka kula sheekaysanaya oo wuxuu kusoo dhaweynaya. Markaa waxa ku qabanaysa dukaankii inaad maanta o dhan iskaga jirtid, inaad kusoo noqnoqotid oo aad wax badan ka iibsatid ay ku qabanaysaa. Dukaamada Soomaalida miya? Wallaahi alcadiim, waxaa ku qabanaysaa saa markaad usoo gashay waxaad haysatid inaad ka qaadatid bigdhaho carar baa ku qabanaysaa ya, because waxa weyan waa face xidhan oo aan loo geli karin bay leeyihin, waa jiq weeyaan. Midda kale mid baan ku arkay Soomaalida kale oo extra ku ah baan ku arkay. Waxa weeyaan waa magaalo joog xumo. Waxa weeyaan waa wax aad iyo aad fool xun oo waxa weeyaan xumaana. Waa la soo gelayaa dukaanka, saasaa lagu eegaya, laguma salaamayo, "Salaamu calaykum" laguma odhanayo, hay laguma, wax allaale wax lagu odhanayo ma jirto. Waa la aaminsan yahay, waxaad moodaa in la didayo, markaasaa lagu eegaya, waana lagu eegayaa, lagaama jeesanayo, wejigiina ma furna, ma farxsana oo lagu salaamayo, lagula qosli maayo, haddana waa lagu eegaya, lagaama jeesanayo, saasaa lagu eegaya. Maxay tahay waxaas? Miyaanay ahayn heermiinimo number one? Miyaan ahayn? Maxay tahay waxaas? Edab darro tii ugu xumayd miyaan ahayn? Ya, because anugu waxaan ahay dee yacni bulshadaydi baa tihiin, dadkaygi baa tihiin, walaalahay baa tihiin. Inaan wax isku sheegno way habboon tahay, inaynu isa saxno way habboon tahay. Laga yaaba sida tanaa tihiinba, laga yaaba dad fara badan inuu haysteen ba inay okay tahay oo normal tahay, laakiin this is not normal, normal maaha. Qolada imika dukaan ajaanib leeyahay, intaad baxdid gal oo dukaanka gal oo dabeetana markaad geshid dukaanka sida laguu soo dhaweeyey adigu markaa filgaree ka baxo, dukaan Soomaaliya ay leedahay gal. Wallahi waxaad moodaysaa inaad argagixiso gasho, wallahi waxaad moodaysaa inaad argagixiso gashay. Ta xitaa dukaan gale dukaanka iibinaysa ayaa labada gacmood intay ku laabato, "Calaykum wasalaam." Waxaad moodaa in aad argagixiso inaad u gasho kale baad moodaysaa. Waad yara markaasaad xitaa waxaad ka iibsatay garan maysid. Markaasaa waxa waa intaa xitaa alaabtaad weydiinaysaad ku leedahay alaabta caynka iyo caynkaasa bay tusi kartaa. Waxaad dareemaysaa qofka inay ku tahay dhibaato inuu alaabta ku tuso oo uu maxaad waxaan wuxuu doonaya inuu kuu sheego alaabtiiba adoon arag ayuu doonaya inuu ku explain gareeyo, dabeetana aad saa ku qaadatid, dudub ku qaadatid. Ma ogola inaad yacni alaabtii uu ku tuso, ku banaanka kuusoo dhigo, ma ogola. They don't wanna, iskumaba dhibayaan wallahi inaanay isku dhibaynba yaa. Marka waa wax aan aad iyo aad ula yaabay, Soomaalidu aad bay u xirxiran tahay. Waxa weeyaan waa very very close face weeyaan, aan smile haysanin, aan farxad haysanin, aan soo dhaweyn haysanin. Oo waxaan ku uri xafladaha xitaa inta yara ku garanaysa caadi isku garanaysaan mooyaane, xafladaha haddaad geshid oo aanan dadka meesha xafladda ku dhiganaya aanan inta faraha badan aanadin isgaranaynin, waxa weeyaan waxaad dareemaysaa shock Naxdin baad dareemaysaa, naxdin, shock baad dareemaysaa. Waad soo gelaysaa, saasaa la wada fadhiya, waa lasii jeesanaya, waa lagu eegaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War waxaan ma good behavior maaha, behavior fiican maaha. Waxa weeyaan qofka biniaadanka xitaa haddaanad garanaynin oo aad dariiqa kaga soo baxdid, wejigaagu inuu open noqdo weeyaan. Yaa diinteenuna waxay ku tiri wejiga furan waa sadaqad weeyaan. Wejigaagu in uu wejigaagu farxsan yahay, wejigaagu open yahay, waxa weeyaan sadaqad baa adigana kugu socotay. Inuu biniaadan intuu kaa soo baxa aad ka farxisid oo aad mataqaanaa maalintiisi u hagaajisid, adigana sadaqad baa kugu socota. Marka barta open faceka, barta oo waxaa barataan qosolka, barta smile, smile lacag kuguma taagna. Okay, cadhada faraha badan leh margiyada ku go-aya, inta margigaas ku go-o, kaas ku go-ay, marka dambe ku dhufanaysaa, xiidaduna waa iskaa xidhi. Marka qosolku waa dawo. Inaad qosashid oo aad farxdid oo aad dadka weji farxad le tustid waa dawo weeyaan. Xanuuno fara badan ayaad ka badbaadaysaa qodhaadu, ma fahanteen? Marka iska qosla, iska farxa, weji furan dadka tusa, dadka soo dhaweeya. Dadku markay waddada marayaan weji farxsan tusa oo kusoo dhaweeya. It's good. Waxa laala waxa kaaga halaabaya ma jirto. Adu wayna dukaan furataa? Maya, anigu dukaan ma furanayo, laakiin dukaamada kuwa furta oo dhan ayaa mataqaanaa ay faa'iido u tahay inay dadka soo dhaweeyaan. Qofku markuu u galo wuxuu weydiiyo inay usoo dhigaan: kaama u baahan tahay walaal, kaama kudsa walaal, soo dhawo walaal, biyo ma u baahan tahay, shaa ma u baahan tahay, maxaad u baahan tahay? Waa in qofkii isu furfurtaa, waa in qofkii dareensiisaa qofku inuu dukaankiisoo kale soo galay, qofku inuu dareemo maa inuu xirxiran yahay. Maadaama haddana qofka hadduu dareemo inaad waxa uu qofkaasi ku weydiinayo ay dhibaato ku tahay, ya oo uu ku arko qofki inaad karahsanaysidba, already karahsanaysidba, qofku muxuu kaa iibsanayaa marka? Xalaali wuxuu kaa iibsanaya ma jirto, saa ku ego iska kaa baxaya. Haddad maanta oo dhan aad dukaamada Soomaalida ku wareegaysidna, ya ma arkaysid, waa dhaag, waa cidla, waa cidla, cidna ma gasho. You know why? Because dadkii oo dhan ma ka yaacay. Dadku ma doonaya inay galaan, ma doonaya inay galaan. Waa dhaag weeyaan, waa cidla. Inay dukaanka xabad xabadda heerkaaga, qabiilkaaga iyo qabiil qabiil inay isku galaan mahaane, intooda kale waa dhaag weyn, waa xidhan tahay. Marka isma ogolaan. Marka wejiga wax ka bedela, wejiga faraxsan waa sadaqo, qosolku waa waxweeyaan waa dahab. Caafimaad fara badan baa laga qaadaa, waa ku caafimaadaysaan haddaa iska qososhaan oo iska faraxdaan oo habi noqotaan, ummadda kale soo dhaweysaan, waxba idinkagama daadanayaan. Ya marka intaasaan kula talin lahaa dhammaantiinba. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Ciid wanaagsan. Haye waaye yaad wallahi farxaddu waa nolosha, wallahi haa, seriously, farxaddu waa nolosha weeyaan. Hadday farxaddu kaa tagto, waxaweye noloshii oo dhan ba kaa tagtay. Ya dadba waxay isku xidhaan maal iyo lacag iyo waxbay isku xidhaan oo waxay dhahaan maalka iyo lacagta haddii la waayo, maxay tahay, farxadi ma joogisa bay yidhahdaan. Laakiin farxaddu mar walba way joogtaa. As long aad haysatid waxaad cuntid, as long aad haysatid meelaad seexatid, caafimaadna Ilaahay ku siiyey, farxad mar walba way kuu joogtaa. Ma fahantay? Marka iska farxaa. Maaha dad baa jira multi multi millionaire oo lacag haysto halka jooga oon haddana faraxsanayn baa jira, oo 24 hour sevenka cadhaysan, fekeraya, maskaxdii isku yaraatay, caynkaas ayaa jira. Marka farxaddu waa very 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 important. Behaviorka Soomaalidana wax weyn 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 in laga bedelo way qumantay, way qurux badan tahay in mataqaanaa aynu barano wejiga wanaagsan, soo dhaweynta, bashaashnimada, furfurnaanta, waxyaabahaas oo wax loo baahan yahay Soomaalidu inay kow kow barato. Ciid mubaarig walaalo, ciid mubaarig. Raggeena in badan, rag iyo dumarba walaal macaani, rag iyo dumarba. I'm trying to read your comment.
Thank you, thank you walaalo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Farxad ku ciida. Ifraax Cadare, aad iyo aad baan kuu salaamaya walaasha qaali, aad baan kuu salaamayaa. Ciid mubaarak baan ku leeyahay adigiyo ablihi yaraa aan dhalay, dhiblaanta ku dhalaa, habrirto ahaa. Aad baan idin salaamaya saddexdiinaba. Maxamed Cabdullaahi Maxamed, ciid mubaarak walaalo, ciid mubaarak. Cumar Ilyaas Daacad, Ilyaas Daacad, ciid mubaarak to you walaalo as well. Ciid mubaarak to you. Habro Ayaan, ciid mubaarakan, soo dhawow. Ciid mubaarak walaalo, ciid mubaarak dhammaantiinba. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Miyay jirtaa cid miyay jirtaa doonaysa caawa inaa halkan la qaybsato, cidaan soo qabto, cid soo hadasha, cidaan ku idhaahdo maxay tahay? Hadda kamardi waa la furay moogta. Bishii Malaysia aragtay, waa Malaysia horta aragtay mise waxa laga arkay sotila lahaa dowlad deegaanka laga arkay Soomaalida, Soomaali Galbeed. I don't know wallahi, Soomaali Galbeed baa laga arkay sotila lahaa. Ciid mubaarak Jamaal Cali. Garaadka Sool, ciid mubaarak. Garaadka soo dhawow walaal, soo dhawow walaalka qaali. Laascaanood see looga ciiday? See Laascaanood maanta looga ciiday? Yaa Garaadka Sool.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Raaxeeye.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaalow. Magacaan ku qoran ma magacaaga runta ahaa mise midaas kala baxday?
Magacaan anoo yar baa anoo dhalan baa la ii baxshay, waa magacaan leeyahay.
Adoon dhalanba?
Anoo dhalan baa la ii baxshay.
Marka waxaa leedahay markaa caloosha markuu ku jiray waa laysii diyaariyey magacan.
Haa, wiil baa iga weynaa, maamadu shan guma dhalin. Marka hooyada waxay dhihi jirtay hooyadaa gabar bay dhalaysaa, ayaa kula ciyaaray.
Haye.
Marka wiilkaasaa wuxuu dhihi jiray wiil raaxaya la yidhahda hooya dhalaysaa.
Ha, okay. Waan gartay.
Markii maamadu foolinaysana wuxuu yidhi mayo, raaxayaa dhalanaya, bixi mayo.
Markaa sidii baad ku dhalatay?
Sidii baa ku dhashay, waa wiilku sheegayay baa la yidhi, sidii baa magacee igu hirgala.
Magaciina sidii buu kugu hirgalay, maasha Allah, maasha Allah.
Marka dadku waxay u qabaan si kale iyo siyaabo kale in laygu bixiyey.
Maya, waxa qaar fara badan waxaa jira magaca iskala baxa maaragtay barahan bulshada magacyada iskala soo baxa.
Ha, way jiraan dad iskaga qorta. Aniga sidaas walaa laygu baxay, wiilkaasaa ii bixiyey oo maxay iga weynaayo. Dadkii dhallinyaradii guriga joogtay baa ciishe waxay dhaheen alla hooyadaa gabar bay dhalaysaa. Markaasuu dhagax qaadan jiro, tuuriyan jiro, wuxuu dhihi jiray maya, wiil raaxay la yidhahday dhalaysaa.
Ha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa walaalkaa kaa weyn.
Ha, walaalkii iga weyn weye, sidaasuu magacaan igu baxa aniga.
Hay, aad iyo aad baan kusoo dhaweynay. Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Xageed ku ciidaysaa adduunka, xageed ka joogtaa?
Anigu waxaan joogaa Maraykanka.
Maraykan baad joogtaa. Waad ciiday marka adigu shalay?
Shalay baa ciidnay, dadkii kale maantay iideen. Maalmihii korona iyada bishii la yidhi waa la arkay. Horta maalintii ka dambaysay annagu waa weynay, shalay noo ahayd, wax maalintii dambe arkay ma jiraan.
Maya, maya, aniga labadii cisho waa iska ciiday wallahi, dhib bay iguma hayso.
Labadii beri waa la iid.
Labadii waa ciiday walaal, maxaa jira? Dhib maa jira yaa?
Maya, dhib ma jidho, laakiin annagu maalintii dhaweyd waa fiirinay, waa shalay waa arki weyn, markii shalay noo ahayd waa arki weyn.
Ha, may.
Adigu hadda habeen
Yaro khalkhal baa dhacay, waa la tafdhaafo, khalkhal baa dhacay. Hase ahaatee kolleyba malaha dadkii shalay toole iska ciiday, iska cunay, inay weeyaan maalinta waa lagu leeyahay, soo maaha?
Haddee bishii haddii la arkay oo ay noqoto in laga hor iiday, waxaan u malaynaya waa lagu leeyahay, saasaan u malaynaya. Marka haddii ay noqoto dee sidii ahaydna, kuwan kalena way soomeen, dhib kuma arkaan, kuwii kalena way iideen. Marka waa saas, waa lagu saxan yahay. Laakiin haddii laga hor dhacay, waan u malaynaya in lagu leeyahay.
Waa say tahay, waa say tahay. Caawa maxaad nagala qayb qaadanaysaa caawa? Balaabad heesa in lagu dhufo ciidda.
Haa, walaahi heesaha dee anigu waa iska dhegaystaa oo fanaaniintii horaan jeclahay.
Haye.
Heesihii hore, fanaaniintii horaan jeclahay. Marka
Heestee jeceshahay?
Kuwa dambena waa dhegaystaa qayb, laakiin fanaaniinta waxaan leeyahay heesta hadda heesta, fanaaniinta hadda heestaahu heesaha ay qaadayaan ama fanaaniintu ay u abwaaniintu u sameeyaan ha iska ilaalsheen say u qaadayaan iyo heesta miraheedu siduu yahay. Ninkii abwaanka ahayoo ku dhintay, ii sheeg, Ingiriiska magaciisa, Xudaydi.
Xudaydi, haa.
Xudaydi, haa. Dardaarankiisii ha qaateen. Markii videoga laga duubayey wuxuu yidhi: fanaan kastow, fanaaniinta dambe heesta aad qaadaysaan miraheeda markaad qaadaysaan waa in loo istaagaa oo ay dareen leedahay.
Waan gartay.
Marka fanaaniintan dambe heeso badan bay qaadaan oo qowda maqashi ah waxa u qabane. Waan heesay anigu inta badan, ma garan.
Maya, laakiin side waxay ku xidhan tahay abwaaniinta heesaha soo sameynaya ku xidhan tahay. Mar haddii abwaankiiba aanu heese tayale aanu u samaynaynin, soo marka wixii loo sameynaya inay qaataan maaha.
Ha, laakiin adigu hadda waad heestay, haddaa hadda hees laguu dhiibo waad arkaysaa heesta naxwaheeda, waad ogaanaysaa markii laguu dhiibo, hadda hees laguu dhiibo, heestan hees maxay tahay dadka soo jiidanaysay, midaan soo jiidanayn waad dareemaysaa, soo ma?
Waa run, waa run.
Ha, laakiin qaar baa haddii loo dhiibo Islaam baa durdurisay, daf bay la dhahayaan, way qaadanayaan, ma garan.
May, wallahi billahi, abwaaniin fara badan oo aad iyo aad u qaaliya imika inagu soo kordhay oo weliba heesaha sameeya, sida maxay tahay, Baladegan oo kale, heesaha aad buu sameeya.
Ah, Faladegan miyaa tiri?
Haa.
Faladegan ma isaga heesaha samaysta mise waa loo sameeyaa?
Faladegan heesaha isagaa samaysta, weligii hees looma sameyn, isagaa samaysta.
Ma waa arkay, laakiin hees abwaan sameeyey ma ahan, hees isaga uu samaystay weeye moogta. Amba hadda hees waa samaysan karaa, waa qaadan karaa moogta.
Dee isagaaba wuxuu ku dhahay heesihiisa, laxankiisa, wax walba isagaaba isagu iska samaysta, uma baana abwaanba, isaga isu abwaana.
Ha, taas waa qayb kale weeye. Ninka la yidhaahdo, ninka la dhaho Faladegan, isaga isla abwaanku markuu heesta sameeyo waxaa fiican inuu abwaanku hees fanaanka u sameeyo. Heesihii hore waad ogeyd, markii la siinayo fanaanka heesta itixaana looga qaadi jiray.
Dee imika waxaaba soo baxaysa, imika waxa soo baxaya waa abwaaniin qoraya heesa la yidhaahdo stupid baa tahay iyo kalib baa tahay iyo
Waaba dhaawacayaanba, waxa weeyaan heesihii iyo fankii way dhaawacayaan. Ha, stupid baa tahay iyo kalab baa tahay iyo waxaas ayay ku hayaan. Heese badan oo deelqaafa bay qaadayaan oo meelay u socdaan iyo meelay u socdaan la arag. Adigu heesaha qaar u fiirso, waxaa arkaysaa hees fanaan qaadayo, ba buu ka bilaabaya, hadhowna waxaa laga yaabaa qa iyo ta iyo heestii. Ma maqashay irtiga hore, irtiga dambe saan? Heesta marka la samaynayo oo abwaanku samaynayo, heesta pageka hore uu sameeyey, pageka dambena waa inay heestii turjumaysaa, pageka hore waa inay turjumaysaa.
Absolutely.
Ha, laakiin waxaa arkaysaa pagekii hore la sameeyey, page kale ayana oo qaca oo meelay u socota aad aqoon iyagoo qaadaya fanaaniintii baa arkaysaa oo lagu leeyahay abwaan baa sameeyey.
Oo labada page kala socdaan, pageka hore nooc calaa yahay, kii dambena uu yahay nooc kale.
Ha, marka qofku uu qaadayo heestana, marna wuxuu asagaa iska warramayo, waa hees jacayla oo asaga ka socota, marna wuxuu leeyahay adiga iyo aniga, waa laba qof buu isu keenaya. Marka waxaa arkaa qof hees jacayla qaadaya ama hees caadiya qaadaya Oo heestii kala socotaad arkaysaa, aysan page-ka hore page-kii dambe ka turjumayn. Waa waxyaalaha la yaabay. Waxaa arkaysaa qofkii u qaadayo, asagii baa hees jacayla qaadaya, wuxuu leeyahay jacayl baa ihelay oo aroos baana loo heesaya. Dee arooska hees ku aadan baa loo qaadaa ama hees loo sameeya loo qaadaa, soo maa?
Ha ha, absolutely.
Waxaa arkaysaa arooskii oo qofkii ka heesayo hees jacayla qaadayo, uu leeyahay jacayl baana igu dhacay, dadkii arooska ahaana taagan yihiin.
De maadaama hees jacayl ay iska tahay, uu jacaylka heesayo, uu gartay inay familigana family isjecel yihiin oo jacayl ay yani isku guursadeen, wuxuu la jeclaystay marka inuu jacaylki iyaga, jacaylkiisii uu iyagana la wadaago.
Haddee waxaa fiican marka ayaga inay ka hadlayso, ayaga inay markaa heesta ku hadlayso, arooska ku socoto ayaa fiican, heestu arooska inay ka hadlayso. Laakiin markaan dhaho jacayl baa ehel oo aan qaadayo heestaas qaadayo, anigii baa iska hadlaya mo. Laakiin aroosku waxay ku fiican tahay hees loogu talagalay ama hees ku aadan ama hees loo sameeyey in loo qaado. Marka fankii isagoo casriya oo haddana aad u dadkii loogu fududeeyey bay misna waxa weeye isku walaaqeen oo fanaaniintiina waa bateen moogta. Fanaaniintu fanaaniin fiican way ku jiraan, abwaaniinta abwaaniin fiican way ku jiraan.
Laakiin imika, for example, Faladegan oo kale ereyadiisa wuxuu ku dhamaystaa, for example, H buu ka bilaabayaa, H buu ku dhamaysanayaa, K buu ka bilaabayaa, K buu ku dhamaysanayaa. Hal erey buu ku dhamaystaa, maba erey kale uma boodo. Isagu waa waxa weeyaan waa rasmiya.
Wuu jiraa H hadduu ku dhamaysta, laakiin heestu waa inay isku aadan tahay. Kow, heestu markay isku aadan tahay, ereyadu ay isku aadan yihiinna, way kasii qurux badnaanaysaa, xigmad bay leedahay. Laakiin heese badan oo waxaa jira kuwa Faladegan oo kale aan ahayn oo heese kale fanaaniin kala qaadaan oo markii aad dhegaysatid wax badan oo xigmada aysan kusoo kordhinayn fanka, adiguna xiise aadan ka helayn. Kuwana waxaa jira dhiigu kula kacayo aad ka dhegaysanaysa maanta o dhan aad jeceshahay baa jira. Marka heestu hadday H ama B ku socoto ya.
Codkaaga iga gaabtay, aad buu iga gaabtay codkaaga.
Hadda may maqashaa? Hadda may maqashaa? Halo?
Halo.
Halo, waa ku maqlaa, aniga may maqashaa?
Aduu si fiican baad ii maqashaa, haa, aduu si fiican baad ii maqashaa. Aniga dhankayga ayuu codka xoog iga gabtay, laakiin dadkuna caadi bay ku maqlaan, waayo maalin dhaweytole dhibaatadaas igu dhacday, moogtahay.
Haa, caadi anuu kuu maqlaa, caadi ay muuqdaa. Marka heestu waa inay ay xigmad ku saabsan tahay. Marka heesta la samaynayo, heesna waa jacayl, hees waa daadsi, hees waxay dal bay ka warramaysaa, hees qof baa lagu ammaanayaa, hees maxay magaalaa lagu ammaanayaa, wuxuun bay ku socotaa. Laakiin waa inay leedahay heestu ay miraheedu isturjumayaan oo dee wax xigmad ay ka soo baxaysaa. Laakiin dadku heesaha qaar ay qaadaan
qaarna waa kuma maqlo walaal, intaan goyan kugu soo celinaya.
Okay.
Intaan goyan kugu soo celinaya.
Haye.
Maya walaal, horta waxaa jira waxyaabo, waxaa jira aniga imika Faladegan heesihiisa wuxuu ka bilowdaa one word, one word buu ku dhamaystaa, ma fahantay? Waana fanaan caalami weeyaan, ciyaar ciyaar muudinayn wallahi, ma kaftamayo. Waa maalin ciidada la faraxsan yahay, maxaa loo diinaya? Sababta loo diinaya maxay tahay? Okay, soo qor walaal, inankii uu ka go'ay marka khibraddu ka go'day, soo qoreen. Okay, ayo.
Halo.
Haa.
Hadda may maqashaa?
Hadda si fiican baan kuu maqlaa.
Haa.
I'm sorry about that. Ciladan waxaan ku arkay maalin dhaweyd baan ku arkay oo dadku caadi bay ku maqlayeen completely, codkaagu caadi waa, dadku caadi bay ku maqlayeen. Laakiin aniga xaggayga ayaa codku xoog uga gaabtay, marka waxaad igu lahayd ayaanan maqlaynin, laakiin dadku caadi bay ku maqlayeen.
Haa, anigu caadi aan kuu maqlay hadda, caadi baa waxaa moodaaba inay la fadhidi.
Haa, may caadi adigu waad maqlaysay marka kula hadlay, caadi way maqlaysay, dadkuna way ku maqlayeen, laakiin aniga dhankayga ayuu codkaaga gaabtay.
Haa, caadi aan kuu maqlay, aniga caadi aan kuu maqlay. Marka waxa weeyaan, Soomaalidu xigmad way leedahay, abwaanaduna way kala fiican yihiin. Laakiin heesta xigmad ha lagu sameeyo oo qofku xigmad ha ku qaato, laakiin heesaha dilqaafka ha la iska daayo. Abwaaniin badan oo fiican baa jira.
Waan gartay. Adiga ka waran, caawa hees nagu tuuraysa mise waxa leedahay isku fiicna heesaha?
Waa isku dayayaa, waa isku dayayaa. Heesihii horaan Anaaba jeclaha aniga.
Bal isku day. Bal waaye, isku day xabad.
Ha, duramadii ku taalay daafan dacaladeedii, darantii durdurise dolla lagu yiqiiniyo, degaan roob la moodiyey, naftayda ku damacdo dumar kale ka durugto, dabarya u gaariyo ku dagaalay waano daryeeli weyde adna ka dhin dabacigula doodo qosol digix ka siise, deeqay walaaley daalayo ma nooliye, kaalayo daabkay huri. Cigaal waa tirigarey.
Way waa taraygaraysay, your best waa taraygaraysay, maasha Allah tabaarak Allah. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan ku leeyahay walaalo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Yaa.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan walaal. Waa ku salaamaya.
Ciid caafiya.
Aniguna waxaan leeyahay dadka Sanadkan sanadkiisa kale barwaaqii bashash Ilaahay ha nagu gaarsiiyo, xanuunka Ilaahay ha naga dulqaado, dalkeennii Ilaahay dowlad caadil ha nooga dhiso. Dadkana waxaan leeyahay, war siyaasiyiinta ha la iska daayo, dowladda ha la garab istaago. Waxaa qurbaha la joogno oo qurbaha aanu ku hayno waa aragnay, qurbaha dadka yimid way arkeen, si fiican bay u arkeen waxa qurbaha ka jira. Marka waxaan leenahay dalkeenni hala garab istaago.
Amiin, amiin, amiin. Codkii waa iga gaabtay haddana.
Insha Allah, anu waa ku maqlaya, caadaan kuu maqlaya, waa xagga hawadaan u malaynaya hadda. Hadda may maqashaa?
Way iga gaabtay, codkii waa iga gaabtay.
Ha, anigu caadaan kuu maqlaa, caadaan kuu maqlaa.
I know, I know, ina caadi ii maqlaysid yaa.
Ha, adigu way maqashaa soo ma? Caadaan kuu maqlaa. Anigu waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale barwaaqyo bash Ilaahay nagu gaarsiiyo, dalkeennii iyo dowladdeenna guul iyo gobonnimo. Dhaliisha ha laga daayo dowladda.
Mid kama maqlayo, mid kama maqlayo wallahi. Adigu waa maqlaysaan laga yaabaa, laakiin anigu mid kama maqlayn, codkii waa iga xumaaday. Xaggaygana si fiican wanaagsan. Ciid mubaarak, ciidatu caafiya dhammaantiinba, meel kastay baabaa joogtaanba farxad ku ciida. Yaa. Siday tahay naftaydii lama socotid howlahan ismadaani haystee. Hello.
Hello.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa ku salaamay walaal.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Abwaan miya? Abwaan Erey.
Erey dhaab, haa, erey dhaab. Waxay la wada baxeen dee hal abuur iyo macnaha dhaab, ninkii dhaabay dhulka ku muday tiirka waan dhaaway, ma maqashay?
Marka hal abuur.
Ereyga laftiisa baan dhaabayba.
Hal abuur baad markaa tahay.
Ha, may, waan sameeyaa, alxamdulilah. Inkastoo kuwan haddeer dee dadkan haddeer da la doono samaynaya ee macno aan heesaan macno lahayn markaad aragtid inaad iska daysaaba fiicanba.
Haye, way abwaan.
Wadanigaan u badan. Xagga wadanigaan u badanahay, walaal.
Heesaha wadaniga. Xaggee joogtaa? Xaggee ku ciiday?
Markaan doonana waxaan joogaa Muqdishoan ku ciiday, maasha Allah.
Muqdishoad joogtaa, maasha Allah. Hawse Muqdisho ka waran, see looga ciiday?
Waaw waaw waaw, wallahi si fiican aan u ciidnay. Waxaan ku yidhi wixii kala qoqobka iyo coronavirus ka tahay nin walba mootadiisii baa xeebaha la isugu yimi, Liido iyo maxaan ku dhahaa Jasiire iyo xaafadaha iyo olof, waxaa loo ciiday si fiican oo aad iyo aad.
Hadda way dhammaatay soo maha cabsidii faraha badnayd iyo baqashadii la baqeeyey waxaas way dhammaatay.
Waxba ma jiraan. 5 bilood meel wax ka dhacayaan maanaan arkin. Meelahaasaan ka maqalnaa, BBC daan ka maqalnaa, meel baa qarax ka dhacay. Wallahi 6 bilood hadda BBC aan ka maqlaa iyo meelaha idaacadaha iyo waxa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah idiin siyaadiyo, Allah idiin siyaadiyo.
100%. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ciid mubaarak meel kastii aad joogtaan ba, calayni wacalaykum insha Allah. Ilaahay hanagu gaarsiiyo sanadkaas sanadkiisa kale inagoo caafimaad qabno.
Kamaradan is not good. Wallahi is not
Caawa nin arkay heesiyey caawa, ma hees miyaa lagu tuuranaya caawa?
May, adigu si fiican ma maqashaa soo ma, abwaan?
Waa maqlaa, anigu si fiicanaan kuu maqlaa kaleera.
Waay qofka codkiisa xaggayga ka tegaya. Important ma inaad maqasho, waa inaad fahanteen. Salaamu calaykum.
Haa, ima maqashid? Anu caadaan kuu maqlaa.
Ma Codka iga tegay, daas waa inta gooyaan kugu soo celiyey.
Haa, waa caadi, anigu waa ku maqlayaa.
Aad iyo aad. Intii dambe oo dhan waxaad ku haleysay maan maqlayn. Markaa Muqdisho kaa wareysanaya codkaaga igu dambeysay mugta.
Haa, may, wallahi si fiican aan u ciidnay oo Liida waa tegey, Jasiira waa tegey, meelo badan aan soo maray. Dadku waxaan ku yidhi meel la kala maro ma lahayn, iyaga ciyaalkoodii wataa meesha sawir ku gelaya, iska lugeynaya intooda faraha badan. Si fiicanaa loo ciiday, alxamdulilah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dhibaatada iyo qarax qarax iyo waxaan ka maqalnaa BBC da iyo meelahaasa wax ka dhaceen. 6 bilood goor wax ma maqlin xabad dhacaysaba.
Adig markaa Muqdisho weligaa deganayd mise waad usoo guurtay?
May, hadda waxaan joogaa sanad iyo bar baan ka shaqaynayaa hadda. Tiyaatarka qaranka qolada furaysaan ku jiraa hadda la furayo cusub.
Haa, tiyaatarka qaranka, okay. Haa. Haa, waan arkay wallahi maalin dhaweytoole iyadoo la xayeysiinayaan arkay, maasha Allah, si fiican qurux badan baa loo dhisay.
Wax yar baa
Maasha Allah.
Si fiican baa loo dhisay, qalabka waa ku rakibnay dhammaan maca qalabkii miisiga, waxba nooma hadheen. Furitaan le unbaa u hadhay. Furitaankana adigu waqti dhow insha Allah, bishan hadday dhammaato adigu ama bisha hore awalkeeda insha Allah waa la furayaa, waa la furayaa, haa.
Waan gartay. Xagee waad ka timi Soomaaliya? Maxaa ka timaaday, gobolada dhexe mise waqooyiga?
Sanaag, gobolka Sanaag baan ka imi.
Ya, codka iga tegay haddana.
Reer Ceergaabaan haysta.
Iyahay, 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 waan goynaya, waan kugu soconyahay. Hallo.
Haa, waa ku maqlayaa.
Baasha kamarada la yaabaan isku cadibanahay. Maxaa tiri, xageed ka timi waqooyigii?
Ceerigaabaan ka imi, haa, waqooyi, haa walaal, Sanaag.
Sanaag, Ceerigaabo.
Haa, Ceerigaabo, haa.
Waa meesha anigu, Ceerigaabo waa meesha ku dhashay.
Ah, yaa.
Waa meeshaan ku dhashay.
Abababab, waa magaaladan ku dhashay aniguna. Maasha Allah, haa. Waa magaaladan ku dhashay, haa.
Maasha Allah.
Waa magaaladii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay kasoo jeeday dee, awowgaas awowayaasha Soomaaliyeed oo dhan, toban iyo dhowr oday oo Soomaalidu kasoo jeedo Waa meeshay ku aasan yihiin Sanaag. Ha, meeshii Sanaag waa aaggii samaa ee fiicnaa.
Ha. Zanaag Waa gobol barwaaqo weeyaan, gobol wax weeyaan nimcaysan, maasha Allah.
150 sana lagu gaalaa. Ha, barwaaqo way, ha, beeruu leeyahay, xoolo nool buu leeyahay, macdan fara badan buu leeyahay, waa meel khatar ah.
Ha, baddii iyo buurihii iyo iswada saaran.
Meel walba, meel walba, ha, meel walba wax.
Beeniyadii iyo, ha, maasha Allah, maasha Allah.
Bayadii wax walbuu leeyahay, ha, wax walba uu leeyahay, ha. Soomaali meel kale tegi mayse, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay israacdo oo si fiican, insha Allah. Waa annaga haddaan nahay qolada hal abuurka iyo abwaanada iyo suugaanta, waxaanu leenahay Soomaali waa u dhaxaynaa, ilaahow mid ka dhig, shantii isu soo celi, iska daa meelaha soke, shantii inay isu timaadaan rajaynaynaa, shantii.
Waxaad tirahdaa annaga ma meesha ku cadibin, cid kale maahay, annagaa meesha ku cadibin.
Annagaa ku cadiman, ha, wallahi billah, annagaa ku cadiman wallahi, laanna annaga dee beertayada intaasoo dad ay u siman tahay, ma ogtahay?
Absolutely, that's true.
Ha, taas intaasay u siman tahay, intaasay u siman tahay. Hadda hal heesoo
Waa runtaa. Noogu
aan Kenya u qaadnay ya.
Ma heesaad noogu dhufanaysaa? Waanba farxay, san farxay ma.
De heesihii hore inaan xabad idin qaado mooye, anigu inta badan heesaha maaragtay.
Dee xabad noogu dhufo heesihii hore, waa habeen ciideed oo la wada faraxsan yihiin.
Mid jacaylku beerkiyo kala jaray bogiiso, baadi doonabaan adaan kula ballamaya, barya hadal ka qaata, mayay baladkan dhaafta, dhulka kale u badan tahay, abaydhaba magaadha, barya hadal ka qaada, mayay baladkan dhaafta, dhulka kale u badan tahay, Banaadir magaadha. Aniga waa lagaga fiican yahay xagga heesee.
Wow, may wallahi abwan, waxaa cod baa kugu fadhiya cajaayiba ya.
Ya, malaa inaan heesaa bay ahaydba.
Laakiin si kaale, wejigaaga ma meel baan ku arkay? Ma waxaan kugu arkay tartankii heesaha iyo waxa mad ka qayb gashay?
Maya, wejigayga waxaad ku aragtay heesaha wadaniga inta badan ayaan wax ka qaadaa, heesa badan oo wadani ayaan wax ka qaaday. Heesahan Kenya maaragtay, hay Kenya nama taqaanaya, tii waxaanu nahay tii Talyaani iyo mid kale mid kale, war ma laysu tumay kutumaatido tagogi ha jarto iska turtayo gumaysiga tag tidhi, taasaanu nahay taa. Heesaha kuwa qaaday baan ka mid ahay.
Ha, hadda waxaad samaysaa linkiga inboxkayga linkiga igu soo dirsaan. Maxay tahay? Waayo wejigaaga meel baan ku arkay, waan isweydiin waxaa la wejigiisa xagaad ku arkay ya.
Ha, heesaha wadaniga inta badan may fanaaniinta waan la qaada, waan sameeyaa, waan la xameeyaa, waan jilaa anigu saan doono, waxbaan bayterigaan tuma haddaan doono, ma fahanta?
Fanaan abwaan buuxa baa tahay ya.
Ha, bayterigana waan tuma, bayteriga waan tuma, la xameeyaa, waan ku heestaa, waan jilaa kullu.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maya wallahi caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulmay abwaan.
Aad iyo aad waliba taageerayaashaadana barnaamijyadaada oo dhan waan dhegeystaa, kuwa siyaasadda iyo kuwa kale iyo dhammaan waan dhegeystaa wallahi inta badan. Aniga iyo rag kale fara badan oo nin saaxiibkay weliba leedahay Abwaan Shube, Abwaan Shube waa taqaan baan malanaya.
Ha, abwaan Shube, ha, waan may saas kuma naqaano.
Abwaan Shube saaxiibkay.
dee Waa saaxiibka.
Maya, anaa ku baraya, dhib male.
Waa gartay. Wuu kaga yar dhigay. Wuu kaga dhigay. Daahir Calasow. Isag, isag, isag.
Daahir, cod baan kuu salaamaya. Ciid mubaarak Daahir, ciid mubaarak. Soo kamaha abwaankii dhammaaba iga abwaankii dhammaaba sooniga maha yaa. Cabdirasaaq Faarax, okay, haya. Amran, aad baan Amranay, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام كلتون, waa ku salaam, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaalo, ciid mubaarak. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waana kusoo dhaweynayaa. Ka waran farxad ma ku ciiday? Xagaad ku ciiday? Adduunka kaga ciiday? Saa u ciiday?
Alxamdulilah, annaga si fiican aan u ciidnay, inkastoo maaragtay Aad
Gurigaad ku ciiday? Gurigaad ku ciiday sooma?
Sanadkan aan la ciidnay gurigii aan ku ciidnay aysan jirin meel kaleeto loo baxay.
Ah, caynkaasi guriga baa lagu wada ciiday.
Marka sanadkan waxay noqotay in gurigii lagu ciido dadkii familigii oo maaragtay badanaa xitaa ciidda aan si fiican isku arki jirin maaragtay oon la wada qaato. Marka alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay intaas uu noogu ekeeyo oo cudurkaana maaragtay waddankeeniina dee xaaladiisaba Ilaaha og iyo sida uu yahay in Ilaahay intaas oo ugu simo, ayagoo hadda aanba la yaabo hadda ciiddii sida dadkay u wada socdeen iyo sidii loo dukanay iyo adduunka sida u kala xiran yahay aadan malaysan karin.
Inaga Absolutely, absolutely. Maya, Ilaahay intaa haynaga dulqaado.
Marka
Kolleyba waxbaa lagu tusay bini'aadanka adduunka ku noolba, Ilaahay wax ku tusay inaana waxba ahayn de, ma fahanta?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa maanta wadamadii oo ugu weynaay adduunka maanta oon oo awooddu sheegi jira oon maanta oon inta ay ka dhimatay aan xisaab lahayn, soo maha?
Absolutely, absolutely, ha.
Marka marka aad waxaan ahay waxaan ka
Taasaa waxay ku tusaysaa bini'aadanka inaan waxba ahayn.
Waxaan ka mid ahay horta taageerayaasha maaragtay markasta kugu xiran, qof qadiyad leh oo gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh.
Soo dhaweyn.
Dadkii wax iska sheegaya ha iska sheegaan oo qofka markii uu toosan yahay dad badan wuu yeelanaa, dad xun iyo dad fiican, laakiin aniga run ahaantii waxaan ku arkaa qof maasha Allah dadaal badan, qadiyad leh, hadal fiican ku hadla.
I know.
Marka waxaan ku leeyahay in insha Allah meeshaas aad ka sii wado, Ilaahayna uu kuu fududeeyo inaan maaragtay ku hambalyeeyo aan maaragtay aan jeclaysto.
Thank you walaalo, thank you very much. Waa kaa qaatay, aniguna aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa, waa mahadsan tahay 100%. Ciid mubaarak baan ku leeyahay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay in mucaarida iyo in muxaafida inta wada helaysaa way qofka bini'aadanka ahi.
May.
Hadda tirada bini'aadanka oo dhan ii soo raaco oo aniga ii raxleeyo, wax weeyaan waa mushkilad, waa meesha ka taagan. Marka in ku raacdo oo kugu raacdo qadiyadaada iyo in kaaga soo jeesto wada yeelanaysaa, labadaba inaad aqbashid weeyaan, soo maaha?
Aad aad
Marka aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya walaalo, Kusoo dhaweeya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad in laisku wadaaba habboon, soo maaha? Dadka oo kii dadku way kala fakir duwanaan karaan, laakiin annaga Soomaalideenna waxaa ceeb lagu dhigay qofka inaad fikirkiisa ku dhaliisho way fiican tahay, laakiin inaad caayso ama wax xun aad soo qorto waa qalad, inkastoo annaga dhanka caayda inoo fududa.
Hadda ma dhowdba waxaan ka hadlayay behaviorka Soomaalidan ka hadlayay. Marka innaga oo dhan baa waxaanu iska nahay dad xidhxidhan oo yaro shoogsan oo maxay tahay aan open ahayn. Ma nihin open, dad furfuran ma nihin, dad bashaash. Yacni dadka kale markaad dhex gashay waad aragta, waa lagu soo dhaweynaya, weji furan baa lagu tusaya. Meel haddaad ugu gashay xitaa lacagtaadii waxa lagaaga furanaya, yacni qosol iyo farxad iyo in lagu soo dhaweeya lacagtaada lagaaga furan. Soomaalidana markaad u gashay waxaa moodaysa shoog iyo argagixiso inaad u gashay dukaamadooda aydan haddaad gashay adoo naxsan baad kasoo baxaysaa oo shoogsan.
Aad
Marka cayduna xaggaasun bay ka timi, cayduna taasun bay ku xidhan tahay, moogta ya.
Wallahi aad iyo aad, aad iyo aad, been maaha. Inkastoo annaga haddii si haddaad u fiiriso ummadda Soomaaliyeed, wallahi meel kasta ha joogaan, siyaasi nin calooshiisa u shaqaysta ha kala dilo, nin kursi u socdo, mid siyaasad kale leh, mid uun wax uun sheego inuu microfonka uu qaato ummaddii wax kale uu ka dhaadhacsiiyo, Si kastoo ummadda loo dilo, waxaad dareemi kartaa maanta qof gobol kasta ha ka soo jeedo. Maanta haddii idaacadda ama mobilkan inaan qaato oo tuulo aan tago, qof aan ka soo duubo oo aan idhaa qofkaasaa meel hebel ku dhibaataysan ama xanuunsan, qof dhaa maanta ma jiro qabiilkow yahay iyo gobolkow ka soo jeeda. Waxaa arkaya qofkii maanta la leeyahay 30,000, 50,000, 40,000 aa loo aruurshay. Marka waxaad dareemi kartaa Soomaalida, dadka Soomaaliyeed qalbigooda sida uu yahay, laakiin balaayo ay ku dhex jirto iyo mid rabo inuu kursi iyo balaayo uu ku raadiyo. Hadda gabadhii ugu dambeysay waa u jeeday oo maaragtay dhibka sheeganaysa, maasha Allah, sida loogu gurmaday.
Waa run, waa run. Maya, waxyaabaha maaragtay gurmadka iyo caawimada iyo waxyaabaha waynu ku fiicannahay, laakiin waxyaabaha aanaynu ku fiicnayn baa waxay tahay garasho inaad i garanaysid oo annaga ku garanayo ayaan haddaan meel haddaan kugu arko laga buuxo aan ku arko inaan ku garanayo oo garasho ku garanayo unbaan kugu soo boodaya oo kuu salaamaya. Laakiin haddaanan ku garanaynin kuma salaamayo, kuma soo boodayo, soo ma ogid? Kumana qoslayo, xitaa weji farxsan xitaa kuma tusayo, soo ma ogid? Soomaalida caynkaasoo badan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ummaddaas quluubtooda uu isku soo jeediyo. Anigoo horta maba qababa maanta qofaa wuxuu ku leeyahay ama waqooyi ama koonfur ha ahaato, mid aan midoowna, mid aan kala tagno. Ana horta waxaan aaminsanahay inta uu nagu dhex jiro kan rabo inuu kursiga uu ku fadhiyo, laakiin dadkii raba inuu been u sheego. Hadda kan koonfur joogoo leh maanta midnimada waa muqadas iyo kan waqooyi joogoo leh maya, waxaan aaminsanahay labadoodaba inaysan waxa ay ku hadlayaan daacad aysan ka ahayn, ay ka tahay oon kana ciddaan ku qanciyo dadkaanaad haysato, kana uu is leeyahay kan ku qanci, aysan ka ahayn wax maaragtay meesha jiro oo xaqiiqo ah.
Waa run, absolutely. That's true.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ummaddaas qof maaragtay labada dhinacba oon maslaxadooda ka shaqeeyo oo maaragtay ama iskuul ha ahaato ama biyo oon maanta la cabo. Wallahi aniga waa ku farxi lahay, ma fiiri lahayn gobol hebelaa go'ay iyo gobol hebelaa diiday. Haddii nin kasta xitaa tuulada uu haysto dadkaas karaamo iyo maaragtay waxyaalihii loo baahnaay oo dad u baahan yihiin.
Haysto.
Waddamadaana maanta aan ku noolnahay biyo 24 saac aan kaa go-een, kaaraba aad iska haysato, isbitaal maanta haddii aad rabto ambulance inay kugu timaad gurigaaga ay kaa qaadeen, intaas keliya hadday haysa lahaayeen maanta waxay ahaa lahayd xitaa wax laisdhihi karo war wixii shalay lagu kala tagay xitaa waxay ahayd oon waa gobol hebel, maasha Allah, horumarkaasuu gaara. Tiina lama haayo oo kii 30 sano iyo kii 40 sano maqnaa meeshii oona la taagan yahay oo dadkii waa dhiban yihiin.
Waa dhibaato wallahi walaal, waa dhibaato. Waa problem weeyaan, laakiinse maxaynu samaynaa? Aynu samaynaa dee dadkii hadday iyagu siyaasi ay maqlayaan oo siyaasi daba cararayaan oo kaasi indhahoodii noqday, kaasi dee beer iyo biyo iyo nolol ha siiyo. Waayo nin walba intuu jawadiisa buuxsado halkaa iskaga baxaya, iskaga tegaya, uu noloshiisa ka shaqaysto. Iyagiina halkii unbay fadhiyaan oo cagaaga yihiin. Marka hadday iyaga ka fahmaynin noloshiinii adunku aa lahaydeen tukada la nolosha guud baa laga wada shaqeeyaa, maxay ahaan lahayd oo iyo idin dana iyo wax idin qabanaya haddaanay ka fekeraynin, maxaa la samaynayaa? Iyagu daba cararayaan shaqsi ama nin.
Aad iyo aad. Nin abwaana wuxuu lahaa Soomaalidu way sixran yihiin. Si haddaa u fiirsana waa runa, waxa loo sixran yahay kan ina adeerkaaya oo maanta raba inuu kursi uu ku fariisto oo meel soo istaago hadlo, midkaasaa un taageersan tahay. Kan ugu yar wuxuu ku taageeraa commenti iyo sawirkiisa inuu soo qaado oo Facebook uu soo dhigo oo uu yidhaa nin hebel waa halyey qaran, waa kan, waa kan. Prof wuxuu yidhi, ninna wuxuu yidhi haddaad rabto, uu yidhi, qofkan qabiilkiisa inaad ogaato Facebookga profilkiisa galow, yidhi, bal fiiri wax u saaran. Waana run, waa midda dhahaysato.
That's so true. Aniga waxaan samayn jiray ka i soo caaya ee ama messagekiisa diraa ama i soo caayaba toosan profilekiisa u tegi jiray, waan baari jiray qabiilkiisa dhabta halkaasaan ka heli jiray.
Waa kaas.
Isma qarinayo, waa true way, waa run ya.
Wallahi taasaana been ahayn, waa run. Hadda mid kasta u fiirso, mid kasta u fiirso oo wax soo qoro, wax asaga qalbigiisa ku jira maaha, laakiin waa meesha uu ka soo jeedo. Waa run oo profilkii haddaa fiiriso, ama calan maamul goboleed ha ahaado ama nin siyaasadda Soomaaliya ku jira oo gobolkaas ka soo jeeda ha ahaado, oon laazim waa inaad ugu tagtaa calankii ama waa inaad ugu tagtaa nin maaragtay gobolku ka soo jeeda.
Absolutely, absolutely. Taana beri hore research ku sameeyo.
Marka wallahi
Dadka wax kale kuma baadhaba, wax kale kuma baadhaba.
Mhm.
Waxaan ku baadhaa un maxay tahay profilekoodan galaa, waan baadhaa, waxaan arkaa inuu profilkan sax yahay, sax marka beri horaan ogaaday, beri hore horaan ogaaday kaas. Ya. Kamaradii baa ku dhigtay walaalo, maxaa tiri? Soo qabaayo. Ku salaamaya, soo dhow, ciid wanaagsan, ciid mubaarak canabi, adiga iyo ciyaalkii iyo xaajigii iyo ciid mubaarak, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxba muu sheegin walaalo, goormaad aragtay warbadnidiisa gabadha?
Kaltuunay, waa ku salaamay walaal.
Meel madow ii gashay.
Meel madow baan ku jiraayo, waan sii seexanayay, laakiin barnaamijkaaga doonay inaan laba kelmadood dhaho. Moogta aroortii waan shaqaalayaa, laakiin barnaamijyada aad u taageeraayo xiiseeyaayo. Marka waxaan rabay dee inaan ciid mubaaragna ku dhaho. Kaloo ummadda Soomaaliyeedna shaqo fiican baa u haysaa, hadday xag wacyigelin noqoto iyo hadday xag fikrad iyo maskax fiicanba noqotee. Halkaa waxaan garanayaa gabdhihii adigoo kale ahaa way nagu sii daba yaryihiin, ma garata?
Thank you, walaalo. That means a lot.
Iyo walaalo.
That means a lot, walaalo. Thank you.
Sidoo kale walaale, adigana sidoo kale waxaan ku leeyahay kulli qof waliba taariikhda qori doonta, xusi doontana, wuxuu dalkiiya dadka uga tegana sheegi doonta. Marka howlo badan baa isku dhex wada, hadday xag caafimaad noqoto iyo hadday xag ummadda Soomaaliyeed sidii laysugu keeni lahaa looga wada shaqayn lahaa ay noqotaba. Halkaa ka sii wad, Ilaahay ha galo dee, aniguna waa ku taageersanahay garabkaaga. Waan sii seexanay aroortii, waan xilli hore kacayo. Marka waxaan arkay adoo ku jiro leef, waxaan sidaa laba kelmood sii tidhaahdo dhiirigelina.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Si fiican walaalo, si fiican.
Sidoo kale walaal macaa, waa mahadsantahay adigana walaal. Thank you. Thank you.
Thank you. Aad waa mahadsantahay. Maye, wuu fadhiyaa, hase ahaatee wuu hurdoonaya, wuu sii seexanaya. Aga. Ciid mubaarak, aad baan idin salaamayaa waryaalin, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Yaa aniga igama qasna haddii aan 2 cisho ciiday, ma fahanteen? 2 days haddaan ciidaana, maxaa maalintii rabadaantii na waxaa loo haystaa maalintii iga tagtayna dadkii fasaxay baa loo haystaa. Aa wallahi.
Hello.
Assalaamu calaykum. Hello.
Hello.
Hello, ciid mubaarak, may maqashaa?
Hello, Salaam. Salaamu calaykum. Kaltun, waa ku salaam.
Calaykum asalaam walaal, way maqashaa?
Ah, si fiican.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, aadna waan kuu salaamayaa. Ciid mubaarak baan ku leeyahay. Xaggee ku ciidda? Xaggee joogtaa? Soo ciidda?
Maasha Allah, waa Australia, Melbourne. Waa fiicannahay, alxamdulilah. Ciid mubaarak.
Melbourne, Australia. Aad iyo aad baan soo dhaweynaya adiga iyo heer Australia.
Haa,
Maxaa loo ciiday mise maanta?
Annagu Axaddii.
Axaddii de maanta ahayd ma?
Already annagu Monday baa ku jirnaa. Waa 9 o'clock baa waxaa sii maraynaa 8 meelaha.
Oo waaba gasheenba, Mondaydii baa gasheenba. Okay.
Mondaydii baan gallahaa.
Annagu weli waxaan ku jirnaa Sunday. Waa yaabay markaa tiraa xaddii. Weli annaga Sundaydii baan ku jirnaa. Markaa yesterday, shalay oo kala ciideen adigu markaa?
Ha.
Ciid mubaarak, saa u ciidin guriga gudihiisa ku ciidin?
Maasha Allah. Alxamdulilah, inkastoo oo xaafadihii lagu wada iiday oo aan sidii hore masaajidadii iyo ma furno iyo goobihii la iskugu tegi jiray, laakiin maasha Allah xaafadaha iyagaan ku camirno ku qabsano.
Ha, xaafadda marka family ahaan baa u camirateen mise intii family fara badan baa isu yimi mise intii guriga ku jirtay bas keliya ayaa ciiday?
Maya, Intii guriga ku jirtay, qof walba gurigiisa wixiisa hor iyo horjoogo u yahay, maasha Allah.
Absolutely. Doesn't matter as long as caafimaad ku ciideen oo adinkoo caafimaad ku cuntaan cunteen. Intaas loo cararaya, soo maa?
Ha, maasha Allah. Marka dee qayb baa ku rajaynaya abay macan, insha Allah, Ilaahay idankiisa hawshan aa taageerayaashaadaan ka mid nahayoo, maasha Allah, qof qalbi wanaagsan oo ummadda nacfi u leh baa tahay. Ilaahay ha ku daayo, horena u soco.
Thank you walaalo.
Wixii caytamahayo iyo wixii najaaso wado, adigu shaqadaada ma ahan. Targetkaaga waa adigu waa taqaanaa, qof ha u joojin. Marka garabkaaga Allah galo, walaal.
Thank you walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Heer maalbuna waad igu wada salaamaysaa dhammaantoodba. Ciid mubaarak iga gaarsiin dhammaantoodba.
Haye abay maca salaam. Haye abay maca salaam calaykum.
Haye. Haye walaal, kay.
Salaam.
Dunida dacaladeeda qofka si buu u ciiday. Waa inuu guriga gudihiisii ku ciiday. Haddaad hundheel ku xidhnayd, hundheel baad ku ciidaysaa. Haddaad guri ku xidhnayd, gurigaaga waad ku ciidaysaa. Haddaad mataqaanaay aad meel ku go'doonto, family la joogtay, familiga waad la ciidaysaa. Saasaa maanta go'doon dunidu tahay. Adduunyada maanta go'doon ayaa lagu kala wada jiraa, ma fahanteen? Hello.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam walaalo, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waa sidoo kale, waa ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
Kulli caam waanta
Barnaamijkan hadda aan daawanayay, maasha Allah, barnaamij fiican wadaa dhowr habeen habeen kasta waa la socdaa taxanaha.
Soo dhowo walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Laakiin marmar ka qayb qaatayo marna waa Busy ga noqdaa.
Forty sevenka awal. Aad walaalo, xageed igala soo hadlaysaa walaalo?
Marka Waxaan kala hadlayaa Norway.
Ha, okay, Norway, sax, waan gartay. Hadda anigii baa 46kii 47ka iskaga kay murmay, moogta. Waan ogaa 45ka inuu yahay Denmark.
47 waa soo.
Ah, may Norway 47, Sweden 46, Denmark 45 ahayd ma?
Saa waxaan ha ma maasha Allah, waxa weye haddan barnaamijyada arrimaha bulshada, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay family iyo hadday tahay carruur iyo korinteed. Waxaan rabay inaan arrin maalin aad ka hadashay aan kugu sii geliyo ra'yi kalo iga baxay.
Sax.
Sida ogtahaba, waxaad ka hadashay carruurta iyo korinteeda iyo dadka kugu buushgaranaya maad guursatid. Marka arrintaas waxaa iga soo baxday in la yidhahdo carruurta Soomaaliyeed xabsiyada ku jira wadamada Yurub, waxaa ugu badan xabsiyada carruurta ku jirta, waxaa ugu badan kuwa Soomaalida. Aniga waa la geeyey xilligaan imaaday anoo iskool aaday, 2013kii ahayd. Waxaan soo booqnay xabsiyo. Waxay nagu dhahay macallimiintii iyo dadkii xabsida marka dadkii maamulayay ayaa marka noo warbixin siinayay. Malaha waxaa lagu waday dadka Soomaalida soo galootiga ah ha ka digtoonaan dembiyada iyo waxaasaan filaya sida ujeedada saas ah maxkamadaha iyo xabsiyada. Marka waxay dhaheen waxaa ugu badan dadka ajaanibta ay xabsiyada ku jiraan ku hayno carruurta Soomaalida oo under 18ka iyo ilaa ka badan kuwa adigu dadka ilaa 25ta intii udhaxaysa ayaa u badan, ilaa iyo 18ka intii udhaxaysa ayaa ugu badan.
Ha, because Farii bay ka baxeen walaalo, wax weeyaan meel cidlo dhexay kusoo dhaceen.
Macnaha sababta Marka waxaa ii soo baxay arrintii aad ka hadlaysay ahayd, haddaan anigu nin ku mashquulo ee waxa weeye aan jacayl iyo arrimo kale aan carruurtayda aan ka mashquulo iyo naftiga iyo ninka haddaan ku mashquulo, soo carruurta faraha ka bixi mayso, carruurta usoo saaraya anigu kuwan ka wanaagsan miyaan dhalaya?
May.
Kuwan horta aan waxa weeye guul ka gaaro oo la halgamo ayaad ka hadashay. Marka waxaan is iri carruurtana waa ogta, Soomaalidu ma jecla aabahood in hooyadood inay nin kale oon aabahood ku arkaan.
Ma jecla, waa run.
Ma jeclaan. Marka saas darteed inay beerta u galaan tiriyo, marka ay daraagis gadaan oo ay soo dhaxaan oo ay nacayb ay ka qaadeen ninkaa guriga joogo, hooyadeeda ay macnaha romantic u dilayso, is leedahay kii hore carruurta dhalay ugu faan, in ayagu ka masayrayaan oo ka inaatayaan oo gurigii nacayaan, saa darteed ay noloshii ka dhacayaan.
Hadda ilmihii badhisaboynba buu qaadaya, soo ma ogid? Ilmuhu markuu arko, maxay tahay, qof kale oo guriga yimi ama aabihii aabba aan ahayn oo guriga yimi, ilmihii disappointment baa ku dhacaya, wuu nacaya, ma jeclaysanayo. Marka ilmihii kolleyba meelo xunxun buu ka dhacay.
Kala warka wata waa caado asaga carruurteedu waa ay isku. Saa darteed waxa inuuba ka maqnaado guriga ilaa xataa odayaa nimankan xataa gamaarada guursanayaan dan kale kama lahane, waa nin ama xaaskiisa intaba fogeystay carruurtiisii meelo kala geystay rabo inuu iyo mid asaguba aan sidoo kale banaanka la dhigay ee mid kale u dabamareeyey oo isku toosneen.
Oo inta gurigiisa laga soo saaro lasoo eriyo doonayo meel kaluu sii qaribo, that's all.
Haa, isna mid kale oo asana keesi werisay sida kii aad ku sheekaysay oo kale oo marka waa ka romaanka iyo wax inta soo dhigtay soo dhaweysay iswili malaha tii carruurtaada haysana saa nin kale ugu dhigaysaa wartaadi waa inaad tasabato wax kaaga roon maayo.
Dumarku inay taa kuwana qaataan baaba ugu filan wax kale, wallaahi bilaahi.
Marka waxa halkaas ka hayo waxaa jira carruurta inay daraagis noqdaan, inay waxbarashada ka dhacaan, inaanaan ku taxadirin aan niman iyo ayuuto iyo dad kalaan soo dhoofinayna ayaa waxa weeye ilmahayna beerta ku galaan dadka kama liidaneen carruurta inta. Midda kale oo ah dhaqanka siyaasadda ku salaysan qabyaaladda waxaa keenaya cadaalad darrada iyo nidaam la'aanta. Haddii aan helayno nidaam iyo cadaalad, qabyaalada wax kuma falna.
Waa run.
Xaqiiqdana waa taas. Aasaaska haddaan laga abaarinna cidna qabyaalad iska daa lama dhihi karo haddii dulmi lagu samaynayo.
Waa run.
Haddii dowladda iyo systemkii lagu dulminayo, kii ama booliiska ahay ama madaxda ahay ama maxkamadda haysta, hadduu si dulmiga dadkii oo ugu xukumayo u xirayo, hadda dadkii la dulminayay oo dadkooda la haystay lama dhihi karo maxaad qabyaalad, maxaad macnaha qofkan ugu hadlaysaan, waayo adigoo dulmiga isku haysataa moogta waa qofkiisi lagu xiray ama asagiiba lagu dhibaataynaya ama lagu cusuriynaya, lagu caynaya. Marka systemka haddii lasoo kasta way saxmayaan oo cadaalad la helo oo maxkamadda cadaalad noqoto oo booliiska dad lasoo tarbiyeeyey dhaqanka hadda waad aragtay Norway waad ku dhaqneed, adduunka dalana waa saasaan filayaa. Booliskii asista qofaan soo marin public service kama shaqeeyo oo aan ahayn ya.
Waa run, that's true.
Kan booliiska iyo howlaha waaweyn qabanayaan kaas waa inuu heer jaamacadeed yahay oo sharciyadiiba soo xafiday, si fiican u yaqaano, imtixaamo badan soo mara. Marka meeshan waa iska gal Soomaalidu taasaa ka keenaysa macnaha
Uu soo maro.
Aan la arag oo system iyo qab macnaha geelaa la kala dhici jiray iyo ree hebelaa ree hebel ku duuli jiray iyo gabayadii horey waa geelay ree hebel qaadeeno. Saas wax taariikhda saa maskaxda oo hayaa mogta maanta taladii hayo waxa weeye inaad ka sarreyso u talinaysa maanta muuji. Waxaas waayo waxaan qarabay qabyaaladda noogu wacan.
Qabyaalad.
Waxaas haddaan laga taqabsan oo sharci la helin wax saxmaya ma jira. Sharci iyo in la hirgeliyo bis, intaasaan u baahan.
Qabyaaladdu laakiinse maxay u tartaa qabyaaladdu marka ugu horeysa horta? Qabyaaladdu waxaan la gooyahayn.
Qabyaaladdu waxay tartaa dulmiga ayaa la isugu difaacayo. Madaxdii markay ku dulmiso ayaa waxa weeye dadka qabiil isu abuursanaya, kadibna waa dowladdii iska celinaya, ila meesha dowladdii dadka dulmisay. Hadda dowladdii maxaa soo maray intii ka horreysay waan rabaa 60kii ilaa sagaal iyo ilaa adigu kacaanku ilaa waqtiga hore iska rabaa 10kii sano hore dalka Ethiopia la gelay, inkastoo qabyaaladda iska jirtay, haddana dhibaatada waxay dhacday 78dii markii dagaalka Ethiopia laga soo laabtay ayaa kacaankii wuxuu baabi'iyey ummadii sharciga, dowladda sharciga laalay hasay laaleen dad aan waa wada shaqaynayay. Kacaanku wuxuu ahaa dadku u gargaarayay markii hore, waxbarashada caawinayay, waxaa la soo saaray waxbarashada, tacliinta, Soomaalinimo waa loo helanaya, qabyaalad ma jirto. Marka ma weydiinayo madaxweyne waaga kacaanka aheeda dadka aad soomaalinimada ka shaqaynaysay runtii aad siyaad dhahay asagoo kama fikiraya mogta.
Waan gartay.
Hadda waxaa lagu nacay oo lagu nacay waa cadaadiska, iskuma fikirin, laakiin wuxuu tiri qabiilaa lagu nacaya, intuu ku fikiray ummadii xasuuqay oo dadkii asaga markaa taageerada u ahay wuxuu siiyey macnaha kufeen, macnaha waxaa doontaa ma samey ninka maxkamadda.
Ummadii weli taasaa kusoo afgaraysan ilaa sharci la raacano, madax sharci weyn, madaxa iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare iyo gudoomiyaha maxkamadda iyo baarlamaanka iyo kulli iyo booliiska sharci qabanaya haddaan helin, qabyaaladdu ma dhamaanayso.
Ma dhamaanayso, ma dhamaanayso. Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalo, waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya adigii heer Norwayba.
Aas-aasku waa cadaaladda, systemkaan saxano ayaa qabyaaladda uga bixi karnaa, wax kale uga bixi karnaa ma jirto. Waayo qof la dulminayo oo dowladda dulminayso, qabyaalada iska daa ma dhihi karto.
Waa runtaada, waa runtaada, waa runtaada. Kulli caam wa antum bikhayr walaalo, khayr fara badan baan idiin rajeynayaa adiga iyo heer Norwayba. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walahi.
Ilaahay naxariisto.
Soomaali iyo qabiil ma kala dhamaada, Soomaali iyo xumaan ma kala dhamaata, Soomaali iyo xaasidnimo ma kala dhamaata, Soomaali iyo isku dir ma kala dhamaata. Ya ha, so many ways Soomaalidu way ku fiican tahay, way is caawisaa oo markay dhibaata qabsato dadka way caawiyaan oo way istaakuleeyaan, oo qof haddii halkaa lasoo dhigalay oo dhibaataysan yahay, laga yaabaa dhammaantoodba inay de yacni lacagtii uruuriyaan, isugu dardaraan oo ay caawiyaan. Laakiinse mid baa meesha taala, waxa weeyaan Soomaali iyo xumaan ma kala dhamaadaan, ma fahantay? Soomaali iyo xaasidnimo ma kala dhamaadaan. No matter what who you are, qofka Soomaaliga haddaanu qabiilkaaga ahayn, qofka kale wuu ku xaasiday, bareega ku qabanay, ma fahantay? Kaasaga la qabiilka ah, isaga cid la cidayna meel allaaliyo meel uu wadaa ma jirto. Waxba uma ogola, waxna uma tarayo, waxna uma qabanayo, naftiisana ma soo celinayo, aakhirana dhinaca uma gelayo. Waxaweyaan nin waxaweyaan dee waa qolofkiisun baan ilaashanaya, adigana waan ku xaasidaya, kaana qolofkiisana ilaashanaya mooyaan. Marka xaasidnimo Soomaali ma kala maarmaan, ya ma kala maarmaan. Anyway, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Cabdizamad, aad baan kuu salaamaya walaalo, waa ku salaamayaa. Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamayaa. Ciid wanaagsan dhammaantiib, ciid wanaagsan baad leeyahay, ciid mubaarig, kulli caam waantu bikhayr. Khayr fara badan baan idin rajeynayaa, farxad ku ciidaan idin leeyahay, habeen wanaagsan dhammaantiinba. Ya intaasaa kaga tegaya.